Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Real Madrid waxay si rasmi ugu dhawaaqday ciyaartooyda kala hortegi doonta naadiga Chelsea kulanka semifinalaha lugta koowaad iyo UEFA Champions League, ciyaarta xiisaha badan ee lagu ciyaaray Stadio Alfredo Di Stefano kooxda Madrid ku ciyaarto. Kulanka macalin Zidane ciyaartooydu magacaaba waxaa qayb ka noqon Toni Kroos oo maalmihii ugu dambeeyay dhaawac qaba, laakiin ciyaaryahankan haatan wuu soo kabtay, sidoo kaletana tababar dhammaystiran ayuu sameeyey. Dhinaca kale marka la fiiriyo, ciyaartooyda ka mid yihiin Sergio Ramos, Lucas Vazquez iyo Ferland Mendy ciyaartan qayb kama noqon doonaan. Sidoo kale waxay qabaan dhaawacyo kala duwan, halka Fede Valverde asigana COVID-19 uu ku dhacay. Waxay ka dhigan tahay marka Zidane weli ciyaartooy muhiim ayaa kulankan ka maqan. Si kastaba ahaatee, macalinkan wuu isbasareyn karaa markii laga cabir qaato ciyaartooydu heli karo inay qayb ka yihiin saddexda gool haye kale Courtois, Lunin, Altuba. Difaacyadu waxay noqon doonaan Carvajal, Militao, Varane, Nacho, Marcelo, Alvaro Odriozola, Miguel. Qadkale wuxuu soo xushay Toni Kroos, Luka Modric, Casemiro, Isco, Arribas iyo Blanco, halka weerarku uu hogaaminaya Eden Hazard oo diyaar u ah kooxdiisa hore Chelsea inuu ka hortago. Benzema, Asensio, Vinicius, Mariano, Rodrigo ayagana qayb ayay ka yihiin. Waxaan u rajeynaa Madrid nasiib wacan, maadaama Zidane uu soo xushay ciyaartoydu heli karay, ayadoo Real Madrid dabcan ay ku dadaaleen sidii koobka horyaalada ugu guuleysan lahaayeen. Quarter finaale waxay kasoo takhaluseen naadi Ingiriis ah, kooxdaasna waxay ahayd Liverpool. Haddaba Chelsea ma dhaafi doonaan mise dabcan ayagaa wadadan lagu reebi doonaa? Bal markaana soo qaadana qodob ku aad baar u wanaagsan kasoo yeerta guud ahaan kubadda cagta Ingiriiska, gaar ahaan English Premier League, sababtoo ee baaritaanka ugu dambeeya toddobaadlaha la sameeyey waxaa haatan shaaca laga qaaday in la waayay hal qof oo COVID-19 ku dhacay. Saa darteed guul weyna usoo hooyatay English Premier League daawadayaasha qan badan, sababtoo waxaa shaaca laga qaaday ku dhowaad 2787 ciyaartooy oo xitaa ay ku jiraan shaqaalaha, macalimiinta EPL iyo heerar kala duwan. Baaritaankii lagu sameeyey waxaa laga waayay hal qof oo noqda positive, dhammaantood waxay noqdeen negative. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan, daawadayaasha qanbada, sida loo bilaabo baaritaanka toddobaadlaha ku aadan ka hortaga COVID-19 ciyaartooyda in laga baaro in dabcan hal toddobaad dhammaystiran la waayo kiis la diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qama, toddobaadkan toddobaad ka horreeya waa intii u dhexeysay 28-kii Maarso ilaa 4-tii Abriil waxaa shaaca laga qaada oo keliya hal qof inuu COVID-19 ku dhacay, laakiin waxay ka dhigan toddobaadka labaad oo ku xigtay in la waayo qof COVID-19 laga helay. Akhbaartan wanaagsan waxay ugu soo aadaysaa kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo toddobaadkan la ogaa kulankii dhex maray Man City Spurs finaalaha dabcan Carabao Cupka, 8000 oo taageera in loo ogolaado gudaha garoonka. Sidoo kale toddobaadka horna samafinaalaha FA Cupka waxaa loo ogolaaday 4000 oo taageera inay daawadaan kulankii dhex maray Leicester iyo Southampton. Hadda qorshaha dabcan English Premier League wuxuu yahay guddoonkooda sida ay shaaca ka qaadeen in daawadayaasha qabada xilli ciyaareedka intuusan soo idlaanin labada wareeg ugu dambeeyaan in loo ogolaado gudaha garoonka inay soo galaan 10,000 oo taageera leh. Sidoo kaleetana qorshaha wuxuu yahay finaalaha FA Cupka oo 15-ka bisha May ku ballansan yihiin Chelsea iyo Leicester, dabcan ku dhawaad 21,000 oo taageerayaal leh inay gudaha garoonka soo galaan. Haddii howlgaladan lagu guuleysto, Ingiriiska ayaa noqon doona dalka ugu cadcad ee koobka qaramada Yurub martigelin karo una diyaarsan dabcan taageerayaasha kala duwan inay garoomada dib ugu soo celshaan. UK-na dabcan dowlad ahaan bilooyinka ugu dambeeya waxay qaadeen abaabul xoogan iyo olole xoogan oo ku aadan in tallaalka la wada gaarsiiyo dadka idil. UK haatan markii la fiiriyo dalalka caalamka waa wadanka ugu horreeya ku guuleysteen inta badan dadkooda inay tallaalaan. Marka taas waxay keentaa lee COVID-19 in laga guuleysto. Kubadda cagtan hadda waa laga dareema haddii toddobaadkanba hal qof laga waayo COVID-19 ku dhacay shaqaalaha ciyaartooyda kala duwan. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay marka toddobaadyada ugu soo fool leh taageerayaasha gudaha garoonka kusoo laaban doonaan, nolosha guud ee caadiga UK-na si caadiga kusoo laaban doonta. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdaa macalin kooxda Arsenal Mikel Arteta. Waxaa la sheegay kooxda si weyn ayuu dabcan u kala shafi doonaa ama dabcan ciyaartooy kala duwan diri doona xagaaga nagu soo foola kahor intuusan qaadin wax tilaabo ah. Macalinkan qorshaha waxaa ugu jira ciyaartooyda ka mid yihiin David Luiz, Dani Ceballos, Matt Ryan goolhaye ah, Hector Bellerin, Reiss Nelson, Lucas Torreira, Matteo Guendouzi iyo xidiga kale albaabka inuu ka diro. Xitaa waa macquul Alexandre Lacazette haddii uu diido qandaraas kordhin ciyaaryahankan in la diro, inkastoo haatan Lacazette uu yahay ciyaaryahan kooxda ugu muhiimsan. Waxay noqon doontaa layaab haddii Arsenal ay ka takhalusayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale markii la fiiriyo ciyaartooyda ka mid yihiin Rob Holding iyo sidoo kale Pablo Mari iyo Gabriel waxay noqdeen saddex daafac Arteta ku kalsoon, wuxuuna doonayaa daafaca kale dheeraad kooxda inuu kusoo kordhiyo oo tayo wanaagsan, kaasi oo naadiga caawin kara. Markii Luiz waa laga takhalusi doonaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha kamid Hector Bellerin, ciyaaryahankan Gunners way ka takhalusayaan, mushaar fara badan oo ka qaataa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022, waxayna u badan tahay kooxda Paris Saint-Germain inuu ku biiri doono, ayadoo Arsenal ciyaaryahankan ay ka marmaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay Arteta suuqa ayuu geli doonaa, laakiin kahor intuu suuqa gelin wuxuu dabcan ka takhalusi doonaa ku dhawaad toddoba ciyaartooy aan ka dhawaajinay, oo wuxuu doonaya marka kuwaad kuwa uusan u baahnayn albaabka inuu ka diro. Haddii aad tahay taageero Gunners, aragtideeda ka dhiibo: ciyaartooyda ma u qalmaan kooxda in laga diro, mise waxaa leedahay daawadayaasha qamada kuwan waxbaa weli ku dambeeyaan ee naadiga sii joogaan?
Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan FC Bayern Munich heshiis la gaarta macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Karin waa dhalinyaro, sidoo kale mustaqbal fiican leh, kubadda cagta Jarmalka aad looga tixgeliyo. Wuxuu hore u hogaamin jiray kooxda TSG Hoffenheim, horumar ballaaran uu ka sameeyay, haddana RB Leipzig hogaaminaya. Inkastoo kooxda Leipzig ku madax adeegaya macalinka inay ceshtaan, haddana jaraa'idka The Bild waxay daabacay macalinkan kooxda RB Leipzig wuxuu u gudbiyey warqad uu ku codsanayo inuu shaqada isaga tagayo. Lacag kastoo magdhow macalinkan laga rabana waxaa bixin doonta kooxda FC Bayern Munich, wuxuuna bedeli doonaa Hans Flick oo dhowaan ku dhawaaqay inuu isaga tagayo FC Bayern Munich, sidoo kalena xulka Jarmalka qaban doono. Culayska ugu weyn FC Bayern Munich wajahay waxay tahay Julian Nagelsmann qandaraaskiisa waxaa u dhiman 2 sano. Kooxda RB Leipzig waxay dalbanayaan 26 milyan oo pound in la siiyo. Munich lacagtaas inay bixiyaan ma rabaan, waxay rabaan wadaxaajood inay la galaan kooxda Leipzig oo xal mastuur arrinka lagu dhameeyo. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo 33 jir wuxuu u sheegay ciyaartoyda kooxdiisa markuu Bundesliga Jarmalka soo idlaado inuu kooxdan isaga tagayo, FC Bayern Munich ku biiri doono. 2da sano uu kooxdan joogo ku dhawaad 90 kulan ayuu leeliyay, wuxuu guuleystay 53 kulan oo ka mid ah. Waxay ka dhigan tahay 58% guulihiis ayay gaarayaan. Wuxuuna ka mid yahay macallimiinta dhalinyarada ah ee qaaradda Yurub haatan ugu bandhiga fiican ama horumarka ballaaran sameynaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Max Allegri albaabka waxaa ka xirata kooxda FC Bayern Munich, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daabacayaan. Macalinkan wuxuu aaminsanaa Munich inuu qaban karo, wuxuu iska diiday 2 toddobaad ka hor kooxda Roma dalab ay usoo bandhigeen. Hadda waxaa le Max Allegri meel cidlaha kusoo dhacay. Roma heshiis waxay la gaareen Maurizio Sarri oo kooxdan qaban doono. FC Bayern Munich Allegri way iska dhaafeen, sababta waxay isaga dhaafeen dhaqanka Jarmalka asagoo aqoonin iyo hadda ka hor Carlo Ancelotti markay qaateen inuu ku fashilmay hogaaminta kooxda FC Bayern Munich. Saa darteed waxay taxafud kale ka muujiyeen haddii Talyaani kale ay keenaan ama uu kooxdu ku fashilmaa. Saa darteed Munich maamulkooda waxay doorteen macalin kaloo Jarmal ah oo dhaqanka gudaha Jarmalka ciyaartooyda yaqaan, waa Julian Nagelsmann. Hadda waxay leeyihiin marka La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport, ninkii ahaa Max Allegri meel cidlaawi kusoo dhacay, lamana og xagaagan kooxda uu qaban doono. Roman wuu isdhaafsiiyey, FC Bayern Munich damac kaga jirna gebi ahaanba banaanka iska dhigeen. Saa darteed waxaa hadda waxaa macquul ah in uu qabto kooxda Spurs, waa haddii dabcan maamulka Spurs isku fahmaan qorshayaasha dabcan ay damacsan yihiin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Allegri haddii uu doonayo Spurs inuu qabto, culays kala kulmi doonaa Nuno Espirito Santo kooxda Wolves hogaamiyo iyo macallimiin kaloo liiska ugu jiraan kooxda Spurs sida ay tababaro kaga dhigan lahay. Marka Allegrigii aad iyo aad looga dambeyn jiray hadda shaqa la'aan ayuu taagan yahay. Akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka Keylor Navas ayaa contract cusub u saxiixay kooxda Paris Saint-Germain. Goolayahan waxaa la isla dhexmaraya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu PSG macsalaamana, maadaama qandaraas gabagaba yahay, laakiin wacdara heerka sare la soo baxay xilli ciyaareedkan, gaar ahaan kulamadii Champions League group stage ee soo ciyaareen iyo qaabkii FC Bayern Munich looga takhalusay Barcelona inuu kaalin weyn ka qaatay. Goolayahan Costa Rica u dhashay waxaa haatan lagu abaalmariyay contract cusub, wuxuuna kooxdan sii joogi doonaa inta laga gaarayo June 2024. Maamulka Paris Saint-Germain waxay u mahad celiyeen ninka lagu magacaabo Navas oo weli u dagaalamaya siduu levelka ugu sarreeya kubadda cagta ka gaari lahaa, inkastoo 34 jir uu yahay ninkan, sanado badan Madrid ula joogay intii u dhexeysay 2014 ilaa 2019, saddex jeerna uu la qaaday UEFA Champions isku xigto. Haddana waxaa leeyahay Navas wuxuu diyaar u yahay Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan inuu ka caawiyo siday ugu guuleysan lahaayeen koobka horyaalada Yurub. Haddana waxay taagan yihiin semifinale. Sanadka hore final imaadeen, koobka waxaa ka qaaday Munich. Sanadkan nus dhamaaday joogaan. Haddii dabcan iska dhiciyaan kooxda Man City final u gudbi karaan, koobkana gacanta ayay ku dhigi karaan. Navas, daawadayaasha kan badan, xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain 37 kulan dhammaan tartamada kala duwan, halka xilli ciyaareedka horna uu ciyaaray 35 kulan. Wadarta guud haatan muddo 2 sano oo kooxdan joogana wuxuu u ciyaaray 72 kulan. Saa darteed goolayahan wuxuu doortay inuu sii joogo Paris Saint-Germain, asigoo marka la fiirsho xilli ciyaareedka hore kula guuleystay French Ligue 1, Coupe de France iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano Coupe de Ligue 1. Dhammaan koobabka maxalliga gudaha Faransiiska laga ciyaaro ayuu ku guuleystay xilli ciyaareedkii hore, laakiin xilli ciyaareedkan loolan xoogan waxaa ku haysa kooxda Lille oo haatan hogaanka haysa Paris Saint-Germain. Horyaalkan afar kulan ayaa ka harsan, Parisna waxay ku jiraan kaalinta labaad. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale officialka rasmiga waxaan soo qaadan karnaa qayb waxaa kee Eric Bailly ayaa Manchester United sii joogi doona contract cusub oo saxiix. Ninkan wuxuuna ku qanacsan yahay garoonka Old Trafford inuu sii joogo. Inkastoo Bailly qandaraaskiisa uu gabagaba ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, haddana ciyaaryahankan wuxuu doortay inuu contractigiisa gaarsiiyo ilaa June 2024. Kani wuxuu u dhashay Ivory Coast, wuxuu ka mid yahay daafacyada Premier League ugu adag. Halka ciladu qabo waxay tahay dhaawaciisa badan. 27 jirkan tayada wanaagsan United wuxuu kula guuleystay sanadkii 2017 tartanka loo yaqaan Europa League. Saa darteed wuxuu doonayaa ilaa iyo dabcan June 2024 United uu la sii joogayo inuu kaalintiisa qaato, booskiisa uu dhacsado. Toddobaadyadii ugu dambeysay Manchester United kaalin weyn ku lahay, laakiin ninkan dhaawac nagu gaaray, COVID-19 wuu ku dhacay, taasina waxay keen dabcan dhawaanaha kooxda in laga waayay. Si kastaba ahaatee, macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay Eric Bailly inuu u baahan yahay, waana sababta keentay contract cusub inuu seexo. Solskjaer wuxuu yidhahday: "Aadaan ugu faraxsanay Eric Bailly mustaqbalkiisa in la xaliyo. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay, "kooxda wax weyn inuu ka caawiyo. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, awood badan oo waqtigan u baahanayna caawin kara." Marka Bailly wuxuu doortay United sii joogo. Bal Talyaaniga aan tagno. Ninkii CR7 ahaa lagu maadeysanaa, maadeysi ma aan, waa reality jirto. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihin reer aqraada garoonka isaga dhex jiray markii laga cabir qaato saddexda kulan ee ugu dambeeya shabaqa.
Ma uusan gaarin ninkan, kooxdiisana ma caawinayo. Way dhici kartaa weeraryahanada inaysan shabaqa gaarin, laakiin waxaa hadda lagu haystaa Ronaldo attitudekiisa ama habdhaqankiisa gudaha garoonka markuu ku jiro. Haddii uu gool dhalin waa ninkan madaxa hoos u aadinaa, kooxda ma caawiyo, kubadda ma raacdo, banooniga ma raadiyo. Weliba waxaa leeyahay kulankii Fiorentina hal maraa la arkay, halkaas marna kubad uu qalde ayaaba kooxdii Juventus lagu ciqaabi rabay oo laga dhalin rabay. Si kastaba ahaa, saddexda kulan ee ugu dambeeya shabakadaha Talyaaniga waxay sheegeen Ronaldo inuu niyad jabsan yahay ama eeba ka muuqataba inuusan diyaar u ahayn ciyaarista Italian Serie A uu taagan yahay. Mar lema horyaal kaa dhamaada asigoo og Juventus horyaalka inaysan qaadi karin, laakiin Tuttosport waxay leeyihin waxay ahayd ninka inuu dagaalamo, Juvena ka caawiyo siday xilli ciyaareedkan 4 sano ugu dhameysan lahayn. Sidan hadduu Ronaldo u dhaqmo, waxaa le hubanti ahaan Andrea Pirlo shaqadiisu weyn doonaa, Juventusna kaalinta afraad kuma dhameysan doonto. Jaraa'idada Talyaaniga ugu waaweyn sida La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport, Tuttosport, markii aan fiirino kulamadii ugu dambeysay CR7 uu ciyaara, bandhig ahaan waxay ku qiimeeyeen 5 xidig, 4.5 iyo 4.5. Waxaa muuqata marka bandhiga Ronaldo inuu aad u liitay saddexda kulan ee ugu dambeysay Juventus ciyaartay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay keliya wuxuu ka fikira ama isku dhaqaaleyna koobka qaramada Yurub oo xagaaga nagu soo fool la bilaaban doono si xulkiisa Portugal ugu qaado oo Juventus uba ka quustaba. Marka waxaa leeyahay haatan reer aqraada gudaha garoonka ku dhex jiro, Juventus nama caawinayo. CR7 waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado Juve inuu macsalaameeyo. Juventus ayada u taalaa marka haddii ay Champions League heli lahaayeen ama haddii ay weyn lahaayeen, ninkan maba kala jeclaba gudaha garoonka in la keeno, sida laga arkay saddexda kulan ee ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.